Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaanta oo uu maanta maalgelinayo New Galad Supermarket oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa tahay daawadayaal, waxaanu si toosa u bilaabaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo uu maanta maalgelinayo New Galad Supermarket and Ice Cream oo ka mid ah meheradaha ku yaala ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hadda waxay barbar taagan ka qaybgalihii ugu horreeyay ee barnaamijkan ka qayb qaadan doona. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Cismaan, kana qayb galaya hawshan barakaysan ee mashruucan la wada, hawshan barakaysan.
Waa mahadsan tahay. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, wallaahi kama qayb qaadan, laakiin nasiibkaygaan isku dayaya. Haa, markii ugu horreysay weeyaan.
Maanta markii kuugu horreysay suuqa lagugu weydiinaya?
Haa.
Bal ka warran dareenkaaga.
Aad iyo aad buu fiican yahay.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca imaamkii ugu horreeyey ee alifay axkaamta Qur-aanka Kariimka.
Waxa weeyaan imaamkii ugu horreeyey Iqra ninkii yidhi.
May, su-aasha fahan. Waxaad sheegtaa magaca imaamkii ugu horreeyey ee alifay axkaamta Qur'aanka Kariimka.
Bilaal bo ah.
May, jaanis kalan.
Hay, axkaamtii ugu horreysay alif wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Kanuun baa la odhanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, su-aasha waad u dhaweysay. Ka qaybgal wacan baan ku leeyahay. Tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo uu maanta maalgelinayo New Galad Supermarket and Ice Cream oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Mubaarak Mahdi Murshe. Mubaarak Mahdi Murshe.
Mubaarigow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale su'aalo dadka suuqa lagu weydiinaya?
Haa.
Hay, waa ka qayb qaadatay?
Haa.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabigii ku riyooday eedaanka salaada, asxaabigii ku riyooday magaciisa.
Waxshe.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, su-aasha waad u dhaweysay. Ee ka qaybgal wacan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo maanta maalgelinayo New Galad Supermarket oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Ku dhow walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Axmed.
Maxamed, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij su'aalo toosa sidan oo kale dadka suuqa lagu weydiinay?
Kala hore, haa, Hargeysa, haa, sanadkan.
Waayahay, nasiib wacan. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooday asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Alayhi salaatu wasalaam, wallaahi Subayr muu ahaa waan filaya.
Isku day, jaanis kalaan ku siiyey, waqtigaada inoo ilaalinaya.
Wallaahi waana garantaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ka qaybgal wacan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo uu maanta maalgelinayo New Galad Supermarket and Ice Cream. Ku soo dhawow barnaamijkan adagoo ku bilaabay magacaaga.
Ku dhawaay saaxiib, ku dhawaay. Maxamed Farax.
Maxamed, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
Ma kama qayb qaadan. Waa markii ugu horeysaa.
Markii kuugu horreysay maanta?
Haa.
Bal ka warran dareenkaaga.
Waa dareenka waa si fiican oo ku faraxsan soo weydiiyo. Waa diin waa.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay, dadka saa'imiinta ah ee soonka badan leh had iyo jeer soomaay, albaab gaar oo ay jannada ka galaan ayaa jira. Albaabka magaciisa aan kaa raba.
Haa, albaabka magaciisa ma Jannat Firdawsa?
Jannada albaabka magaciisa, Jannatul Firdaus waa mid ka mid ah jannooyinka Ilaahay wey. Marka albaabka ay dadka saa'imiinta ee soomaay jannada ka gali doonaan magaciisa?
Aniga albaabka ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, barnaamijka ka qaybgal wacan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay maanta maalgelinayso oo maanta maalgelinayo New Galad Supermarket and Ice Cream. Kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Dhawahay saaxiib, magacaygu waa Salmaan.
Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij sidan oo kale ah?
May. Haa.
Ka warran dareenkaaga markii ugu horreysana maanta su'aal ku weydiinaya?
Haye, soo daa.
Ka warran dareenkaaga.
Walaa aad buu kacsan yahay dareenkayga.
Waaye, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa safarkii ugu dheeraa ee qof bini'aadana uu galo magaciisa. Safar marka la galayo Hargeysa, marka halka marka ka baxda Hargeysa tagtay, soo safar ma safarkii masaafo ahaan ugu dheeraa oo qof bini'aadana galo magaciisa?
Magacii waxa weeye tiin Saal Bakar dhigtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa maanad garan. Ka qaybgal wacan baan ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo uu maanta maalgelinayo New Galad Supermarket and Ice Cream oo ku yaala, oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hadda waxay barbar taagan ka qaybgalo kale isagu diyaar u ah maanta inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Amiin Cabdirasaaq. Diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo. I'm ready.
Waayay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee soo islaamay dhanka carruurta markii diinta islaamku ay cusbeed, qofkii ugu horreeyey carruurta ugu soo hor islaamay.
Wuxuu ahaa, haddaan su-aashaas ku dayo, Abubakar Sadiiq.
Dadka ugu weynaa marka.
Isaga ugu soo hor islaamay Abubakar Sadiiq.
Waanu kala qayqaybinaynaa rag, dumar, carruur, qof walba, gruub walba qofba ugu horreeyey. Marka dhanka carruurta qofkii ugu horreeyey soo islaamay ayaan kaa rabaa.
Horta dhankii ragga waxaa soo Abubakar Sadiiq buu ahaa.
Dhanka dumarka?
Dhanka dumarka Khadiija.
Carruurta yuu ahaa marka?
Caruurta wuxuu ahaa, haddaan isku dayo su-aashaas, Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khataab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waad u dhoweysay, waa laga horreeyey Cumar bin Khataab. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaanta oo maanta maalgelinayo New Galad Supermarket and Ice Cream oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu diyaar u ah maanta inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhow walaa, magacayga waxa weeyaan Ayuub Aad Ibraahim. Waan dhowi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo sidan oo kale su'aalo toos dadka la weydiinayo?
In badan, haa, waan ka qayb
Ka qayb qaadatay. Xog badan baad ka haysaa, soo ma?
Haa, aad.
Waaye, waa kusoo dhaweynaynaa mar kale. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa albaabka ay jannada ka geli doonaan dadka sooman ee soonka badan leh ee saa'imiinta, albaabka ay jannada ka geli doonaan magaciisa.
Jawaabtaa su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan, waxaa la idhahaa albaabka Baabur Rayaan baa la idhahaa.
Baabu Rayaan. Ma hubtaa jawaabtaada?
Waana waa, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waad si fiican baad ugu guulaysatay. Ka warran dareenkaaga su-aashii lagu weydiiyey maanta waad ku guulaysatay?
Wax aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Maxaa toolay sida wacanay aad maxaa toolay dadka su-aalaha iyo ugu soo celinaysaan faa'iidada. Ramadaan kariim, aad baad mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Abaalmarintan ayaad nasiib u leedahay. Ka qaybgal wacan u leeyahay. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo uu maanta maalgelinayo New Galad Supermarket oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxa ay ag taagan ka qaybgalihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ka qayb qaadan doona. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen.
Cabdinaasir, oo weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo dadka su'aalo toosa la weydiinayo?
May, markii ugu horreysay weeyaan.
Waaye, maanta markii kuugu horreysay baan su'aal suuqa dhexdeeda kugu weydiinayaa. Bal ka warran dareenkaaga ku saabsan arrinkaas?
Waa sax, diyaar baan ahaa.
Waaye, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa safarkii ugu dheeraa ee qof bili'aadana uu galo magaciisa, magacii safarka, qofkii safarka galay maaha, magacii safarkaasi baan kaa rabaa.
Waa magacii safarkaasi waa taraag dheer.
Haye, ma taraag ma magac kale isku day. Taraag waa safar oo af Ingiliish.
Safar.
Taraag, ereyga taraag waa safar ama socdaal oo Ingiliish un, laakiin magacii loo safarkaas.
Waxa weeyaan dee socdaal dheer galay. Yaa waa socdaal dheer galay.
Isku day su-aasha.
Waxa weeyaan taraag dheer ma waxa weeyaan waqti habeendhax.
Inoo ilaaliyo, isku day su-aasha.
Habeendhax baan idhi.
Aad baad u mahadsan tahay. Safarkaasi su-aasha maad garan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaanta oo uu maanta maalgelinaya New Galad Supermarket and New Galad Supermarket and Ice Cream oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.